Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa dadka sunta ah iyo raadadka ay kaaga tagaan nafsiyan. Sunta waxaa waaye noocyo badan tahay, waa wiiji badan tahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka narcissistaha ah, narcissistica ah ee sunta uu kaaga tago. Dadka isku mid maahan, laakiin waxaa laga wada siman yahay ool markii xiriirkaas laga soo wada baxo, dadku inay neef weyn ay kasoo baxdo, ay dhahaan "Alxamdulilaah, Ilaahaygi naga soo bixiyey, asaa mahadle." Qaarkoodna ay hurdo galaan, hurdo oo jirkii in Ilaahay leeb uu ka siibay oo kale ay dareemayaan, ay hurdaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, leeb waay, leeb kuugu taagnaa waa markaa kasoo baxdid dadka sunta ah, leeb kugu taagnaa camal. Dadka qaar way hurdayaan in xanuun haaci uu deeyo kaleente, laakiin raadad uu kaga tagaa jiro dadka ay ka wada siman yihiin ool marka ugu horeysa. Laakiin dadna way ka bogsoodaan dhaqsi, dadna waxaa waaye raadadkii way sii xumaadaan, negativekiisa sii badanayo. Raadadkaasoo ah koow, inuu qofka hiifo naftiisa, inuu hiifo "Aniga see nafteeda ugu ogolaaday qofka noocaan ah inaan la noolaado?" Inuu qofkii bilaabo oo maxay naftiisii uu canaan iyo colaad in uu qaado, laakiin mudday qaadataa, waana laga gudbaa. Wax caadi ee waay taas hadday dhacdo, waana laga gudbaa. Dadka qaar waxay noqdaan ama ay ka qaadaan ad adeeg, huwaal ad adeeg ay ka qaadaan. Dadka qaar waxaa waaye indhaha u kala furmaayo, waxay ogaanayaan dunida dadka joogo in ayagoo kale aanay ahayn oo dad xun ay dunida ku nool yihiin. Waayo in badan dadka sunta ahay dadka ay doortaan dad waxaa waaye aada u naxariis badan oo maxaa la dhahaa caatifadooda aada u sareyso oo aada u damqasho badan oo aada u dareen badan oo aada u qurux badan. Dadkaasi inta badan ay doortaan, waxayna u dooranayaan soo ayaga wixii ebirka way is soo jiidanayaan, waa isa soo jiidanayaan. Marka qofkii waxaa dhacayo, dadka qaar waxaa waaye markay ka bogsoodaan oo naftooda ay cafiyaan, ay dhahaan wixii waa dhaceen, ay hor u socdaan. Dadka qaar waxay kaga tagaan raad xun oo ah inay bilaabaan argoosi, in ay bilaabaan argoosi. Gabar ayaa isoo weydiisay oo ay dheheyso: "Ka waran qofkii isoo xumeeyey haddii aan ku noqdo anuu hadafkeyga uu yahay inaan ka argoosto?" Meeshaas maxay caddeynaysaa? In qofkii wanaagsanaa ay saaqday suntii, uu dhuuqay suntii oo asaga noqday qof sumaysan uu noqday. Waayo in qof aad ugu laabatid hadaf inaad ka argoosatid, qof sunaad noqotay, naftaadina waxaa waaye waa dhibaateysay, qofka kaleentana hadafka ugu noqonaysa inaad dhibaataysid waay. Haddii ay dhacdo inaad ku fikirtid fikradahaas, way kusoo dhacayaan. Dadka sunta dadka lasoo noolaaday mararka qaar way kusoo dhacayaan inaan ka argoosto qofkan ayaan ugu laabanaya, inaan ka argoosto ayaan ugu laabanaya. Xusuuso, hadafkaaga ma aha argoosi. Hadafka lagu keenay inaad waqti ku dhumisid ma aha qofka aargooso qof samee. Waxaa kula gudboon markii xaaladaas ay taagan tahay, xaalad walba adduunka dadka sun ha aada miyay ahaan, qofka hadduu kugu soo xadgudbo, xaaladda ay taagan tahay waqtigaas falcelinta ugu habboon ka samee. Haddii aad ka sameyn weydid, mararka qaar waxaa waay dareenkeena ayaana khiyaano, caqligeena khiyaano. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu falcelin oo munaasib uu sameyn waayo. Ha ka aarsani, hadafkaaga yuusan noqonin guur inaad ugu laabatid aargoosi dartiis, waayo ma guuleysanaysid. Waayo hadafkii iyo niyadaadii asaaskeeda ayaa waxay tahay wax xun ayay tahay. Marka waxay caddeynaysaa qofkii inuu raad xun kaga tagay, uu asagana uu noqday qof sumaysan ayuu noqday, suntii way saaqday. Marka qofka noocaas oo kale inta dad aragtid qof aad dadku cafiye, aad u naxariis badan, laakiin hadda rabo inuu aargoosi ku dhaqaaqo, fadlan haddii walaalaha amba saaxiibada dad noocaas oo kale, dad sun lasoo noolaaday, horta fiiro gaar ah haloo lahaado, in naxariisna ha lagu fiiriyo, hana la ilaaliyo. Tan labaad, qofkii oo aad u damqashada badnaa wuxuu noqdaa, ool mahan, dadkoo dhan maahan waxaan ka hadlayo, laakiin dadka qaar ayay ugu tagaan raadadkaas. Xaqiiqa jirta waa inay noqdaan damqasho la-aan, inay noqdaan bilaa dareen. Dadkii aadka u damqashada badnaa, aadka maxay ahaatay oo dareenkooda u sareeyay, inay dhahaan "Maxaa iga galay?" Wax walba oo hareerahooda ka dhacaya inay dhahaan "Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga quseeya?" Yani qofka waxaa waaye wuxuu u baahan yahay caawimaad, caawimaad u baahan yahay iyo gacan u baahan yahay.
Maha qofka qof xun, waa qofkii wanaagsanaa oo lasoo dhibaateeyey, qofkii naxariista badnaa oo dadka mar walba gacanta u fidinayay oo damqashada badnaa, laakiin hadda oo ku nool yahay maxaa iga galay wax walbo hareeraha ka dhacay, maxaa iga galay, ma anfacayso ma wax walba hareereyna ka dhacayo. Waxyaabaha qaar waxaa waaye inaan gacan u fidino waaye haddaad aragtid bini aadan damqanayo oo hareerahaaga, laakiin qofkan wuxuu gaaray marxalad uu leeyahay aniga waxba igama gelin waxa hareerahey ka dhacayo. Taasna waxaa waaye raad xun oo negative ah oo kaga tagaayo qofkii sunta ahaa, qofkii wanaagsanaa oo niyad ahaan iyo naf ahaan uu aada u xumeynayo. Haddaa aragtid walaal amba saaxiib noocaas oo kaleento aada u naxariis badnaa, aada u damqasho badnaa, laakiin hadda ku sugan marxaladda maxaa iga galay, gacan u fidi. Mar walbana xasuusi dadka inaanay isku mid ahayn. Wax walba ood gudbisidna Ilaahay dartiisa aad u samaysid, Ilaahay uu kusoo celinayo. Muhiimadda waxay tahay in lagaa nabadgalo, laakiin aadan ka tegin naxariistii iyo damqashadii, aadna ku qurux badan tahay. Mar walbo waa inaa xasuusinaa qofkan nooca uu ahaa iyo qof.